Ninkaasay leeyihiin ninkaas kule isagu maanta galabta hadlayana waan arkayay. Ninkaas waa nin Yeesufa marka. Anigu de ma garanayo.
Ninkaas ma Yeesif baa? Ninkan la yaqaan ee Facebook baa la ninkaas ma Yeesif baa?
De waa ninkaa la yaqaanay Facebooka ka hadla weeye, waa isaga haa.
Okay, bal ku soco oo tala wayna ayo, bal ku soco.
Marka waxa Wallahi ma aqanin ayadiisa waa ninkaas kulli. Marka wadadaasuna ma garanay de, wadada gurigiisa oo keliya martay ma garanay, aan dadka kale marin de. Marka wadada lafteeda u baahan dee. Marka muhiimaddu waxay tahay dee beryahan waxaanu ku jirnay nimankii ictisaamtiina dee dagaal ba iyaguna ku jiraan oo howlahoodii bay wataan. Marka yaan leys odhan nimankaas, yaan la dee isdhigasho yaana imane toobigyadan kale la duwaya inta la iska daayo, toobigaasaa dee wiiganba dabka saarnaa, toobiga ha lagu socdo. Nimankaas waxa weeyaan hawshaasu waxyaabo fara badan bay godadka ka soo saartay dalka gudihiisii, howlo badan baa ka socda. Nimankeena waxaad moodaa dee inay halkii u dambeysay ee awoodooda ugu dambeysay inay marayaan. Marka dee jay baan kusoo dhaweynayaa, jay toobiga yaan laga baydhin qoladan dowladda iyo waxa weeyaan iyo dee sheeko xusbiyadan iyo waxaas wax meesha imika inoo yaalla malaa maaha. Dee halkaa lagu socdo, anigu toobiga intaasumaan ku daraya.
Jay u soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan waa idin salaaminta qol ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Topiga waan u dambeysiin doonaa, laakiin arrimo yaro muhiima ayaan doonayaa inaan dadka u sheego oon aan iyo dadka qaarna kici aan maaragtay fadhiga ka kaca idhaa. Muxuu ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira Fiqi Mooryaan, waa kii u tegey waddanka Serbiya. Arrinka uu u tegeyna, inkastoo ay tafaasiil badan ka soo bixin, waxay u badan tahay in mataqaanaa ciidan calooshooda u shaqaystayaala uu halkaa heshiis kula soo gelayo. Dowladda Somaliland arrinkaa waa inay ogaato. Dhoolatus bay noogu sheegeen ciidamada Serbiya iyo kuwa fail state Soomaaliya. Anigu dhoolatuska ay samaynayaan ma garanayo, laakiin waxaan ogahay oon suspicious ka ahayn ka shakisanahay.
Jayo, halkaa waxaa kaa weydiiyey, ma keligii baa tegay mise ra'iisul wasaaruhu inaan arkayaan mooday sawir la galay?
Ra-iisul wasaare maan araga, Fiqi baan arkay oo isla sawiray.
Ra'iisul wasaaruhuna uu la joogay.
Mataqaanaa.
Ra-iisul wasaaruhu dee wafdigaba isagaa hogaaminaya. Dee Fiqi wuxuu tegey goobta ciidamada iyo waxaasuu tegey, hubkuu tegey ha isagu.
Haa, Fiqi un baan arkay. Markaa dee waxaa weeyaan halkaa dowladda Somaliland isha ha ku hayso, mataqaanaa, waayo nimankaa Serbiyaanku waa dembiilayaal sidaynu ognahay waxay Bosniya ka sameeyeen. Lacagna meesha way socotaa oo dee calooshoodu shaqaystayaashu meel walba waa laga kiraystaa. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxaa kaloo jira isna Qoorqoor, ninkan haysta Mudug, wuxuu tegey Ismaaciil Cudur Geelle buu u tegey. Dee Ismaaciil Cudur Geelle waxaynu ognahay inuu fail state Soomaaliya iyo mataqaanaa Somalilandba uu lugta ku walaaqayo, inkastoo uu gobolka Mudug uu doonayo uraniumta ku jirta inuu la baxo, Iiraan uu ka iibiyo. Ta kale, dekedda halkaa ay ka dhiseen reerkaas, muxuu ahaa, Habargidir Hawiye, uu 40% share-ka ugu badan isaga uu leeyahay. Taana waa xaqiiq. Arrinkaana iyadana ha lala socdo. Haddaan dib ugu soo noqda Somaliland, dhinaca Etoobiya haddaan ka hadlo, mataqaanaa Hawd and Reserve Area, waxaa jirta qolol badan runtii lagama furto oo lagama hadlo, laakiin innaga waxaad mooddaa markii arrinkii Oromada waxaynu ahayn talk of the town in qolol badanna laga furtay. Ciidanka qowlaysatada Liyu Booliiska isku tilmaamo nin bay shalay halkaa ku dileen magaalada Wajaala, way kacday. Waxaa kaloo lagu dilay saddex qof oo kale, dhaawaca tiradoodana looma sheegin. Laakiin Hawd and Reserve Area dadka deggen yaan dhaleecaynaynaa, waayo wax ay ku talagaleen ama ciidankaa waxay iskaga celiyaan iyaga oo target laga dhigtay, gaar ahaan Hawd and Reserve Area beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku nool target iyagoo laga dhigtay, yaa haddana waxaad mooddaa inay isdhigteen oo isdifaacin. Waxaynu ognahay in 2 wiig ka hor Xarshin lagu qabtay dabaaldeg nin muxuu ahaa, xildhibaan miyuu ahaa, looga magac saarayey oo halkaa reerka Habar Awal aan maaragtay tolkay ah ay dirgax dirgaxda ka qaadayeen. Taasina waxaan leenahay, war dirgax dirgax idiinma taalla meesha ee waxaa weeyaan waxaa idiin taallo inaad ciidan madani ah samaysataan, aad qowlaysatadaasi ogaadeenka aad maxaysatadiinna aad ka ilaalisaan. Waxaad noqoteen looma ooyaan. Waxay ahayd 2 bil ka hor in inan sidaasoo kale.
Xadka loogu dilay dhinaca Wajaale loogu dilay, intii gaariga lagala digay ay qowlaysatadaasi Liyu Booliiska isku sheegayo ay ku toogteen. Walaa suldaan baan ka hadal, walaa caaqil baan ka hadal. Dhinaca kale ee mataqaan Hawd and Reserve Area iyo dhinacan Somaliland cid ka hadashay ma jirto. Marka waxaa weeyaan dadkaa waxay noqdeen looma ooyaan, waxaana dayacay dadkoodii baa dayacay. Iyaguna inay maalin walba ay dhaantada Ogaadeenka intay u yeedhaan ay qaadaan dirgax dirgax, wax looga fadhiya ma aha. Dayac baa halkaas ka muuqdo. Waxaannu leenahay beelahaas dhammaan ha ka tabaabushaystaan, ha ka diyaargaroobaan. Historyga haddaad dib u eegtaan, waxaynu ognahay jabhaddii afaraad ee ka horraysay SNMta waxaa loo sameeyey, muxuu ahaa, jabhaddii Ogaadeenka markay dadka waddada qaadicul dariiqa ay noqdeen, jabhaddii afaraad ee ninkii guddoomiyaha Xuseen u ahaan jiray. Markii dambena waxaad ogtihiin Maxamed Cali loo dhiibay. SNMta markii la aasaasayna ciidankii ugu badnaa jabhadda afaraad bay ahayd ee lagu aasaasay. Waxaynu ognahay 77 xitaa inay isticmaashay dowladdii Soomaaliya oo Jigjiga ilaa Dirir Dhabo logistiga Etoobiya oo dhan jabhaddii jartay inay iyagu ahaayeen markuu Maxamed Cali hoggaaminayay. Laakiin waxaad mooddaa dadkii hore dad nool bay ahaayeen. Kuwan hadda jooga wixii 91-ka ka dabadeed dhashay waa dad la doorsaday, qadiyadooda aan garanayn, waa dad liita. Markaad wax u sheegtidna shir xitaa ma qabsan karaan. Markaa beesha aan ka dhashay Habar Awal aad baan u dhaleecaynayaa. Shir ma qabsan karaan, waa dad aad u liito, waa looma ooyaan. Saca weynee muxuu ahaa geesaha la jarayee la tilmaamayeyna waa iyaga, targetkuna waa iyaga, hadday noqoto Hawd and Reserve Area iyo hadday noqotoba meel kale ay ku nool yihiin. Marka waxaan leenahay reer Somaliland oo dhan, ama gudaha halkan ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan, waxaan idiin sheegaynay maanta gondihiinna hoostiisay yaallaan. Waataan idinku nidhi diyaargarooba, ciidan madani ah samaysta. Markaa dee buugga ku qorta, wax kale ineelma qaban kartaane, buugga ku qorta ee muxuu ahaa dadkana aasa. Waxaa weeyaan dowladda Somalilandna waxaa ka saaran arrinkan, waajib baa ka saaran. Cabdikariin Mooge, maayarka Qiiro, waa kuwa heshiiska la soo gelayuu lahaa laba magaalaanu midaynayna. War meeshan Mooge wax la mideeya ma jiraan. Dadkani waa dad cadow ah, way ciil qabaan, aargoosi bay rabaan. Waxay u diyaargaroobeen maxasta halkaa ku nool Hawd and Reserve Area maalinba in la yaryaraysto yay u diyaargaroobeen. Adiguna waxaad leedahay Jigjiga iyo waxaan midaynaynaa Hargeysa. Wax la mideeya ma jiro, waxaad waddaanna waa hoosaasin. Markaa dowladda Somalilandna waxaa looga fadhiyaa inay dowladda federaalka Etoobiya Addis Ababa inay la xisaabtanto, ma aha oo xadka ay kala xisaabtanto. Arrinkan wuxuu ka dhacaya waxaa weeyaan waa xadka yuu ka dhacayaa. Nimankani waxay u barteen inay dadka laayaan oy ku xadgudbaan. Horey baynu ognahay inay dad kale sidaasoo kale u laayeen dhowr sano ka hor, wax laga qabtay ma jiro. Marka waxaannu leenahay dadkaa ku nool Awbarre, Xarshin, muxuu ahaa, Gaashaamo, muxuu ahaa, Gowlaale, Hawd and Reserve Area oo dhan, dadkaa ha diyaargaroobaan, ha samaystaan jabhado ciidan madani ah. Dacawaley wixii ka dhacay baynu ognahay, ha isu hiiliyaan iyaga iyo Dirta, ha isu tagaan. Waxaa weeyaan sharciga hadduuna kaa celin, waxaa la yidhi shantaadu waxaan sharcigu kaa celin shantaadaa kaa celiso. Reerkaasna Ogaadeenka meel ha layska saaro ee dulmiga iyo xadgudubka wado ha lagula dagaalamo Hawd and Reserve Area. Horaan idinkugu sheegnay, wax ma maqliisaan, waad madax adag tihiin. Waxaa weeyaan daayac badan baa idinka muuqdo. Diyaargaroobaan idinku nidhi, war dhulka waxba ya idinka ooli. Laakiin waxaa weeyaan maanta waxaa weeyaan waxaa noo saaran, muxuu ahaa, heeskii ahaa "Cidna eersan maaye". Innagaa halkaa isdhignay, ushiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa yaynu taagannahay. Marka waxaannu leenahay arrinkaasi waa in laga hadlaa Hawd and Reserve Area, dhinaca Somalilandna waa in laga hadlaa, waana in shirar la qabtaa. Reerkaasna waa in loo diyaargaroobaa. Waa reer ciil qabo oo aarsanayo, awooddii dowladday isticmaalayaan. Idinkuna Mustafa Cagjar baad soo dhowaysaan, gabdha siisaan, dirgax dirgax baad u qaadaan. Reer ba'ow yaa ku leh. Taa haddaan halkaa kaga imaaddo, Somaliland aan u soo noqdo. Waxaa jirta, muxuu ahaa, safiir ku-xigeenka saaad maqasheen Jabuuti in ma aragtay waddada loo galay Awdal xalayto oo halkaa lagu dhaawacay. Dhaawiciisi wuxuu yaallaa xisbitaalka Boorame. Arrinkaasi dowladda horaan uga dignay, dowladda reer Somaliland. Waxaannu nidhi Ismaaciil Cudur Geelle Waxa uu ka wado gobolka Awdal iyo mataqaannaa dhowr biloodoo ka hor baan qolkan uga digiinay, isbeysyada aan uga dignay dowladda Somaliland. Tii baana maanta la wadaa in halkaa waxa laga soo wado waxaa weeyaan Jabuuti iyo failed state Soomaaliya, in jabhad la sameeyo, shaqaalaha dowladda la target gareeyo, dadka reer Awdal ee mataqaannaa madaxa noo saaran ee xalaasha ah in la kiciyo, dhallinyaradooda la majara habaabiyo, been loo sheego sidii kuwii horeba been loogu sheegay Sool Bari. Taasina dowladda waxaannu leenahay idinkaa isdhigtay, idinkaana mas'uul ka ah waxa gobolkaas ka dhaco. Dadkaasna waa in aan waxba la hoosaasin, miidiyaha waa in loo sheegaa oo lasoo bandhigaa waxa halkaa ka dhacay iyo cidda geysatay. Taa haddaan halkaa uga soo noqdo, muxuu ahaa, dad waxaa jiro reer Somaliland oon u digayaa oo had iyo jeer ka dhigtay war waddankeennu waa fragile, dowladda mucaarada waad ku noqon kartaa. Dowladdani waa dowlad waxaynu ognahay daciifa, laakiin waxaa weeyaan waa inaynu meesha ku ilaashannaa dowladdan. Inta aynu mataqaannaa dhaliili karno waa inaynu dhaliilnaa, dhaliisheennu waa inay noqotaa mid wax toosinayso, laakiin lama doonayo in la yidhaahdo dadka fikraddooda u hadlo dad baan arkayaa leh aynu meesha ku duminno. Waxaasi ma shaqaynayso. Dowladdan innagaa soo doorannay, anigu ma ahayn dadka soo doortay, mucaaradaa keennay, codkeennay ku timid. Waxaa weeyaan fikradda ah waa lagu duminayaa, fikraddaasi maskaxdiinna ka saara. Dowladdani 5taas sano waxaa weeyaan waa lagu dhowrayaa meesha, waa lagu ilaashanayaa, waana la toosinayaa hadday khalanto. Waayo waxaa weeyaan wax lagu beddelo ma hayno, systemkuna waa fragile, systemkana waa system daciifa, system noo shaqaynayo ma aha. Marka waxaa weeyaan inta systemka laga dhisayo, maalinka system wixiisu check and balance leh uu jiro, maalinkaasaa dowlad la ridi karaa. Laakiin ma rabno in cadowgeenna uu naga faa'iidaysto oo mataqaannaa waa waxa cadowgeenna uu raadinayo inaynu dhexdeenna ka dagaalanno, dowladdana aynu ridno. Taasi waa mamnuuc. Dadkaana fikradda ku fikiraya ha joojiyaan baanu leenahay. Ta kale, dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaynaa, waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda oo maanta tahnideynayey, muxuu ahaa, labadan xildhibaan ee congressmanka ah. Wasiirka iyo dowladda Cabdiraxmaan Cirraba waxaan leenahay hawshiinnu waa hawl daciifa. Congratulation inaad u dirtaan waa arrin la rabo, laakiin waxaa la rabay inaad team aad u soo dirtaan Washington oo mataqaannaa Kongareeska laga campaign gareeyo oo halkaa mataqaannaa Kongareeska gudihiisa lala shiro yay ahayd. Laakiin dowladdani waxaad mooddaa inay ka gaabinayso, daacad ahayn, oo arrinkeedu uu noqday mataqaannaa
We bless the Lord. We bless Many of us
eegiisa uun lacag xaggeen. Arrinka Finland ay sameeyeen waa arrin wanaagsan oo Finland hadday ka soo quusatay failed state Soomaaliya, Somaliland ay timid, waa arrin saxa. Laakiin waxaan sheegaynaa dowladdani inay musuq maasuqa ay joojiso. Wararka aan helayna waxaa weeyaan hosbitaalka weyn ee Hargeysa laga dhisayo inuu doonayo Khadar Looge, Khadar Dhukur, inuu musuq maasuqo. War waxaanu leenahay hosbitaalkaas Hargeysa laga dhisayo iyo ka Burco laga dhisayaba sidii loogu talagalay hosbitaallada ha loo dhiso, waayo waddanka dalka waxay soo gelin doonaan dakhli badan oo dibadda uga baxo. Hana laga daayo musuq maasuqa. Nimanka mashaariicda ka doonaya hosbitaalladaasi, war hosbitaalladaasi mashaariic kuma jiraan, ka daayaan idin leenahay. Ninkaa Qadarna dowladda waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Cirro, ninkaasi dowladda ha ka qabto. Hadda waxay jiraan iyagoon dadka waxba u sheegin Qadar baa la tegey, isaga, Beyle, wasiirka maaliyadda iyo muxuu ahaa, afar bay ku tageen, mid kalaa la socda. Dadkana waxba looma sheegin. Waa dowladdaa dhuumanayso ee mataqaannaa iyadoon dadkeeda wax u sheegin iska travel garaynayso. Qadarna dan Somaliland waxaynu ognahay inaanay wadin oo failed state ay Soomaaliya ay la shaqayso. Markaa 3dii milyan miyaa la soo qaadayaa mise mashruuc kalaa Qadar laga soo qaadayaa? Tafaasiisha ma hayno, taageerayaasha dowladdaa noo sheegi doono. Ta kale aan doonayo inaan ka hadla waxay tahay dowladda Somaliland mataqaannaa waa inay noqotaa daacad ka noqotaa, si serious ah waa inay uga noqotaa arrinka qadiyadda Somaliland. Haddii Xasan Sheekh wararka la sheegayo uu Laascaanood yimaado oy arrinkaasi hirgasho, dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu Cabdiraxmaan Cirro Iyo dowladdiisu ay raalli ka tahay. Waxaa weeyaan sovereignty-ga Somaliland, bad hadday noqoto, dhul hadday noqoto iyo hadday noqoto hawadaba, dowladda waxaa ka saaran waajib, laguma soo xadgudbi karo. Waa inaan Xasan Xumow uu halkaa uunan iman. Dowladdu way haysataa hubkii ay ku joojin lahayd arrinkaasi. Waxaa weeyaan waa dowladda waa inay ka hirgashaa. Arrinka ugu dambeeyan usoo noqonaya waa Ictisaam. Ictisaam dee waxaaban maqlayaa way xoogaysatay. Dee idinkaaba noo sheegayo muxuu ahaa ninkaa taa ka soo horjeeday ee aqalkiisa maqorilogod buu ku yaallaa mise tog dheer meelaha buu ku yaallaa ee cagafta la mariyey. Nimanku markaa awood bayba isbidayaanba haddayba dadkii guryahoodii ay cagaf gelinayaan iyaga ka soo horjeeday ee runta sheegayay. Dee Ictisaam xoog weyn bay markaa waddanka ku leedahay. Cabdiraxmaan Cirana u malayn maayo inuu ka hortegi karo oo iyagaaba maanta waddankii haysto. Haddayba mar guryihii dadka ay burburinayaan, dee waxay noqonaysaa in culummada salafiyiintii iyagu ay iska hor yimaadaan oo mataqaanaa sharciga hadday jebiyeen iyagana gacanta loo qaado yay noqonaysaa Ictisaam oon waxba la dhowran. Marka arrimuhu way adag yihiin. Ictiraafka Somalilandna fikradaha la keenay in dibadda laga howlgalo oo mataqaanaa Washington iyo Virginia area laga howlgalo, jaaliyadda Maraykanka joogta iyo kuwa Yurub joogaba waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay qayb weyn ka qaataan oo maaragtay dadka arrimaha wado ay taageeraan yaan u sheegaynaa. Jaaliyadaha waa in la wargeliyaa oo mataqaanaa loo sheegaa in ictiraafka iyaga xaggooda dowladda aanay ku eegin ee iyaguna abaabul ay bilaabaan oo ictiraafka u dagaalamaan. Dowladdan keliya wax laguma eegan karo, cudurdaarna lagama dhigan karo. Reer Somaliland dowladdii baana ictiraafkii hor taagan lagama dhigan karo. Innaga xaggeenna waa inaynu ka shaqaynaa, cudurdaar dambena ma jiro. Markaa ku raagi maaye, soo dhowaada. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waa laysoo aamusay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa kala qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhagdhaga waa ku salaamay idinkiyo
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadaa adeer, soo dhow, ku soco.
Horta looma hadlo, anna aan hadle. Hadalkaa Jay waxaan ka odhanayaa ma jirto. Waa yani intii aan odhan lahaa iyo intii kulligeen baynu odhan lahayn ee runta ahayd weeye. Laakiin aniga Somaliland mid baan uga digayaa. Arrin ay sameeyeen berigii dowladdii Siilaanyo ay sameeyeen wasiirkeennii arrimaha dibadda iyo kii madaxtooyadu, Xirsi iyo maqaam sare, iyadoon la ogeyn ay shir Soomaaliya la wadeen, tiibaa Gadar ka socota oo bulshada reer Somalilandna soo sheegaysa dowladda Soomaaliya in wafdiga halkaa tegay uu la shirayo oo wada hadal halkaa ku socdaan. Khatar xoogaa ka soo socota. Dadku waxay
Yaa maqan markaa dowladdeeni halkaa kula shiraya? Bal halkaa yara
Waxaa maqan Beyla maqan, waxaa maqan Khadar baa maqan. Shan nin weeye nimanka halkaa jooga. Waxa ay la shirayaan, ay meesha u tageenna, waa wada hadalkii loogu ballan qaaday in la wada hadlo.
Marka hoos baa arrimaha laga wadaa.
Markaas Hoos baa laga wadaa, sidii tii berigii hore looga waday dadkeenu. Laakiin waxaad mooddaa inay ku wareegaalisanayaan dhaqaale iyo waxa iyo lacag la luunsanayo. Arrin xun baa ka soo socota, adduunkuna uu isha ku hayo. Marka arrintaas isha ha lagu hayo. Waxaana soo sheegaya bulshada reer Somaliland ee Gadar joogaa soo sheegaya oo le war arrimahaasaa socda, dowladdeennuna way ka aamusan tahay. Kama aamusnay de, way ku jirtaa. Waa nimankii dowladda matelaya weeye nimanka halkaa jooga. Marka
Marka odaygu waa loo isagunbaa dirtay de.
Oo waa ayo nimankani? Miyaanay xukuumaddii ahayn?
De waa xukuumaddii.
Waa la taliyihii madaxweynaha iyo wasiirkii madaxtooyada weeye nimanka hogaaminaya. Marka inta kalean waxba ka odhan maayo. Runtii Jay erey kastuu yidhi waa ku raacsanahay, weliba kililka waa ku raacsanahay hadalka uu ka yidhi. Kililku waa inuu u diyaar garoobaa, waa inuu sida dee ciidamo loo qoranayo iyaguba ciidamo u qortaan oo iyaguba new police samaystaan ay iyagu leeyihiin. Marka anigu intaasaan kaga baxay, ma doonay hadalka inaan dheereeyo, laakiin arrintaas way soo korodhay, qaylaa soo yeedhaysa, qaylo xoogaa soo yeedhaysa. Ee halala socdo.
Arrintaa waxay ila tahay waxaan kugu darsanayaa inaa arrintaa aad u soo baadhaan oo hadday jirto dee cid loo diro dowladdan oo guddi loo diro ma fiicantahay talo?
Eeda waxaa soo sheegaya dadkii reer Somaliland ee Gadar deganaa ee weliba shuyuukhda ku xidhnaa.
Ayaa soo sheegaya.
May, wafdigu way maqanta. Wafdigu waa loogyahay, Dabeyle iyo Qadar Looge iyo nimankaas inay maqan yihiin. Taas iminka waa 3 days bay maqan yihiin. Waa taas, waa runtii, waa taas, waa cadaan, ma waa been maaha.